Saddexdii maalmood ee u dambeeyey xeebaha Somaliland waxaa ka da'ay roobab dabaylo wata oo isku beddelay duufaano, gaar ahaan gobollada Sanaag, Saaxil, Salal, Awdal iyo deegaano ka mida waqooyiga gobolka Gabiley. Roobabkaas oo khasaare baaxad la gaadhsiiyey bulshada deegaanada ku dhaqan. Khasaaruhu wuxuu iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, halka xoolihiina ay ku leedeen dhismayaal tiro badan oo dumay, gaadiid kuwa berriga iyo kuwa badda ah oo baaba'ay iyo barakac ballaadhan oo ka dhashay duufaanada soo waajahay xeebaha Somaliland. 25 qof oo dhintay, 27 ruux oo la la'yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen, 12 ruux oo dhaawaca, halka ay saamaysay 669,000 oo qof, una dhigma 167 250 qoys oo ku sugnaa goobaha ay duufaanadu mareen. Waxaa iyaguna baxay 80% xoolihii ku sugnaa deegaanada ay duufaanadu ku dhaceen, iyadoo ay go'een isgaadhsiintii iyo waddooyinkii gaadiidku ay iskaga gudbi jireen. Waxaa iyaguna inta badan dumay goobihii caafimaadka iyo waxbarashada oo qayb ka ahaan jiray marka la samato bixinayo dadka ay duufaanadu ku dhuftaan goobihii la geen jiray oo guud ahaanba uu roobka dabaylaha wataa uu dumiyey. Xukuumadda Somaliland oo tan iyo intii masiibadu dhacday ku jirtay gurmad iyo gargaar la gaadhsiinayay dadka masiibadu soo gaadhay, islamarkaana daadgureynaya dadkii goodoonka galay goobihii masiibadu ka dhacday, islamarkaana howlgeliyey cid kastoo arrintan ay khusayso sida wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydinta raashinka qaran, hay'adda qaxootiga iyo barakaca, hay'adaha kala duwan ee maxalliga iyo caalamigaba iskugu jira oo lagu amray inay si howlkarnimo ah uga howlgalaan gargaarka loo fidinayo dadka masiibadani ay ku habsatay. Waxaa maanta kormeer dhinaca safarka hawada ku maray goobaha masiibadu ay ka dhacday wafdi ballaadhan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin xilal sare ka haya dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, iyagoo u kurgeliya khasaaraha ay roobabka dabaylaha wataa gaadhsiiyeen deegaanada ay ku dhufteen. Labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa xad ka wadaaga dhinaca xeebaha iyo berriga, waxaanay iyagoo wadajira u kuurgelayeen sida ay tahay deegaanada ay masiibadu ku dhufatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo qoyska iyo shacbiga reer Somaliland ee ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday masiibadii roobabkii duufaanada watay ee xeebaha dalka ku dhuftay. Inta dhaawacantayna waxa uu madaxweynuhu caafimaad taama uga baryay Alleh inuu ka dulqaado dhaawac kasta oo ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay. Madaxweynuhu waxa uu dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba ku baraarujiyey inay gargaar gurmada oo degdega ay ka geystaan masiibada ku dhufatay deegaanada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaan ganacsatada dalka iyo beesha caalamka oo madaxweynuhu ugu baaqay inay gacan mugle ka geystaan sidii dadka masiibada ku dhacday looga samato bixin lahaa, gargaar bini'aadanimona loo gaadhsiin lahaa.